Nuur, adii xaas ma leedahay?
Afaraa soo guursaday.
Afar goor soo guursatay. Meeqaa caadi soo shukaansataa kaa tagteen?
Waa badan yihiin, 10 waa dhan yihiin.
10 dhow yihiin. Marka la isku dara meeqay noqonayaan?
14.
Afar.
In adeeray, caashuq waa macaan, waa miri malab, waa mid soo taagan, waa ma wax loo baahan yahay. Telefoonkan iga qoni naga daaniyo.
Waqtiyaan kala hadhnay walow ay qurux badan.
War aniga walaalkeed maahay, saaxiibkeed horaa ma ii dhiibi kartaa gabadhniyo?
Ninka gabadhaas anaa qabe, waxaa tahay cadaynayo.
Dooq meeshaan ku ogaa maahan, dadku waa isbedbedelaa, bedel baa batay bulshada, saa ku ogeed maahan, muddo kale meel kale u baxa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamnay. Xil walba waana daawanay wanaagsan. Haddaa maalin daawanay maalin wanaagsan, haddaa habeen daawanay habeen wanaagsan. Waxaan kaa codsanaa haddii ay tahay markood muuqaalkayga aad daawatid, haddaa page-kayga daawanay, inaad follow isoo saart, follow isoo dhahdid. Waxaan ku jiraa waddadii aan ku gaari lahaa 400,000 oo follow. Aad aa umahadsan tahay. Barnaamij aa in badan ugu soo celiseen, walaahaas leeyahay muddo 6 bilood, 7 bilood dadka dhow ay ugu soo celinayeen barnaamijka soo samey, soo samey, soo samey dhahayeen. Caawa waaye barnaamijka qaybtiisa koowaad aan sameynaa. Waxaan nasiib u yeeshay inaan ku bilaabo ninka odaga oo saaxiibkay ah. Barnaamijku waa barnaamijkee? Waa barnaamij mar badan badan ay soo wadaagteen, maadaama aniga aan sameeyo barnaamijka loo tijaabi jecelkaaga. Dada waxay iga soo codsaday inaan sameeyo barnaamijka wac exkaaga. Dada xataa waxay dhaheen barnaamijka waxaa ka dhigtaa magaciisa exkaaga u reeb fariin, meesha u reeb. Marka qofkii haddii uu qofki oo exkiisa oo fariin iskaga reebo, waxaa ka qurux badan in qofkii oo waco oo la hadlo oo markaas oo fariin oo u reebo. Dhib ma lahan. Barnaamijku waxaa waaye qofkii hore oo xiriirkaa la dhexeeyey oo exkaagii ahay inaad wacdid oo aad dhahdid: "Walaalo, waxaan rabaa inaan isku soo laabano." Ma fahantay? Marka waxaa ninka odaga ku bilaabanaa caawa. Waxaa arkaynaa saaxiibtiisa hore inay ka aqbasho inuu usoo laabto iyo inay ka diido. Soo dhawaa.
Waa dhawaa saaxiib, ku dhawaa barnaamijka.
Magacaaga?
Magacayga waa Cumar Nuur.
Cumar Nuur. Cumar Nuur, adii xaas ma leedahay?
May, hadda may.
Waxaas ma leedahay. Okay, aad umahadsan tahay. Barnaamij waxaa sameynaa la dhaho wac exkaaga.
Ex maxaa laga wadaa?
Min ex waxaa laga wadaa qofkii hore oo xiriirkaa la soo dhexeeyey.
Nina ii jilca, adiga ii jilca.
Micnaha adiga qof gabar ma soo shukaansatay weligaa?
Si fiican.
Ma kala harteen?
Ah.
Gabar ma soo guursatay?
Ah.
Ma kala harteen?
Sax.
Micnaha saasaa laga wadaa, qoftii hore oo xiriirkaa la dhexeeyey saasaa laga wadaa.
xaaskaaga hore. Saaxiibta hore.
Haa, saaxiibta, xaas keliya ma ahan.
Saaxiibta.
Ama saaxiibta ama aa isqabtiin, labadaas mid waa.
Aya.
Ma fahatay? Marka adiga ma jira dad aad xiriir kaala dhexeey jiray oo aad kala tagteen?
Waa jiraan, fara badan yihiin.
Miyay qof camal gaarayaan?
Afaraa soo guursaday.
Afar goor soo guursatay. Meeqaa caadi soo shukaansataa kala tagteen?
Waa badan yihiin, 10 waa dhan yihiin.
10 dhow yihiin. Marka la isku dara meeqay noqonayaan?
14.
14. Okay, waxaa kaa rabaa 14-kaas qof, afar waa soo guursatay, 10-ne xiriira kaala dhexeeyey.
Ah.
Okay, waxaa rabaa 14-kaas gabdhood inaad mid kamid ah ii wacdid oo aad dhahdid: "Warniyo, waa ninka odaga ahay, waxaa rabnaa inaan isku soo laabano." Marka waxaa arkaa falcelinta ay samayso.
Bas igu aniga taleefankeeda haye.
Ma fahanti barnaamij horta?
Ah, si fiican.
Asxaabta magacaan bartay?
Ah, Cumar Nuur.
Cumar Nuur. Cumar Nuur, qofka koowaad oo aawace qof dadka gabdhihi isqabtay mid kamid a miya soo kuwa kaa lixiyey?
Saaxiibka ku ahay hooy.
Kuwa shukaansiga kaa lixiyey bis.
Ah.
Kuwaas aawace.
Aniga maamul goboleed badan baa kasoo guursaday gabdho moogta adiga.
Maamul goboleedo badan?
Ah, gobolada maamulada ka jira.
Sax.
Qaar baa xataa dibadaha iska jira adiga.
Gabdhaha adiga soo shukaansatay kuwa saas aawace.
Ah, soo shukaansaday iyo kuwan guursaday. Hadda mid baa ogaa, bal igu anay marka.
Mid baa ku waca. Okay, dhib markaa wacdid waa isku sheegay, war ninkii odaga ahay waa ayaa leedahay, ma fahanti? Magacaa u sheegay. Waxaan rabaa in isku soo laabano.
Waa sax.
Ma fahanti?
Saas wey.
Waxay insha Allah si dhahda arkeen.
Wali tijaabi.
Lambarkeeda gelaya. Ma waxaad ka wacay teleefonkaaga mise waxaa ka wacay aniga teleefonkeyga?
Kaaga waa kaaga.
Keyga maa ka wacay? Okay, geli lambarkeeda.
Kasoo.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale hala wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca.
Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan
Ma Halo.
Halo. Haa.
Xabiibi, war waa Cumar Nuure.
Nabad walahi, alxamdulilah.
Saaxiibka hore ah, waa xaaladda ka war.
Okay walahi, alxamdulilah, dareemaya.
Abbaaya, ma isku soo noqono xaaladii hore iyo jacaylka hore u wadno?
Yaa?
Maan hore u wadno jacaylkii, wada sheekaysii fiicnaa?
Jaceylkee?
Kiaan isla wadnay.
Jeceyl maa jiraan?
Yaa?
Waxaas way dhamaadeen.
In adeer, waxaasku xumayntaa naga daa.
Waxaas way dhamaadeen. Meeqa sanaa kasoo wareegatay?
Dhowr sanaa ka soo wareegtay.
Sababtii hadda ay usoo laabatnay markan?
In adeeray, caashiq waa macaan, waa miri malab, waa mid soo taagan, waa ma wax loo baahan yahay, micnihii muxbadaa hore.
Waan dareemi karaa, wax walba ogahay, fahansanahay, laakiin adaa iga tagay maahino.
Duriyadii baa tahay dabiib caashiq, dib aan wada nooleyno, daydka aan dariiqda ka qaadno, daah aan ka qaadno idaryeesha dayroy.
Waa ka xumahay, waayo waa lii qabaa hadda, waa ninaa guursaday.
I'm very sorry. Goorma gurista? Xay u sheegi weyse?
Mase kuu sheegay adig misoo wicine.
Aw, telefoonkan iga qoni, naga daaniyo.
Waqtiyaan kala hadhnay, wallow ay qurux badan.
Maxaa dareemi?
Maxaan dareemaya? Xaadda ay dhaqaaqday. Haa.
Gabdha shalay waaba kala tagtay mise waa maxay daxaadu ku dhaaqay ile shalay adaa ka tagman?
Ku caada uga xumo la qofkaas, qof jirteed niyo.
Hay, okay, waxaa hartay 13 gabdhood oo qaar midna xiriirkaa lixiyey, afar ka midna aa qabtay. Hay, maxaa sameynaa marka? Ma meeshaan kugu joojiyaa mase laba iyo saddex afar kale ku wacaa?
Mid kale wacniyo. Haa, kan keliya lambarka waa wayshaabe iyo wax lambarkaas niyo.
Waxyaabaha aa kaala yaabay waxaa mataqaanaa lambar walba oo gabadha aa wacani korkaa ka taqaanaa, maxaa waay?
Waxaa keenaya xasuusta jacaylkayga, kor baan ku hayaanay dadka lambaradooda.
Lambaradooda ma hedaa?
Haa.
14-ka lambaradooda korka maa ka taqaanaa?
Bismillah, war kuwa didabaa jira haynaa.
Lambaradooda xasuusantahay?
Haa.
Maasha Allah, Ilaahay maskaxda ku deysto. Midii hore aa wacaysa magaceed?
Taas daahireed.
Dayr ma laha?
Haa.
Midda hadda aa wacayna magaceed?
Nimco wey tan. Nalka, nalka. Nalka.
Maxaa is leedahay marka, may kaa aqbalin isku soo laabtay?
Laba noqonaniyo, ama waa guuleysanaya ama igu daadanaysa, maxaa ka bad.
Okay, lacala haddii ta ku yeesho ee ku dhahdo okay waay, ee gabadhii hore aa wactay oo dhihaysa abaayo waa ku baryaa, aa isku soo laabana, ee aragto muuqaalka hore?
Ee taas waa la guursan soomaan, tanna haddii aan guursano okay waa.
Okay.
Ay bali wacniyo.
Haddii kaa aqbasho ina gabadha aad soo celishi, aad soo celidid nolosheeda, ma laga yaaba oo aad isku soo laabatid?
Tabcaya, waan dhisaya markaan. Waa raalgarana.
Okay.
Halo, halo, Nimcaye. Haa, asalaamu calaykum.
Ah, yaa waay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimco, Nimco.
Abu, adi yaa waay?
War waa saaxiibkeeda hore, kiskeeda aawo.
Macalinkeeda kula hadlaaya.
Oo ah ninkii qaba ah yaa.
Halkan maa taale?
Maxaa tiri?
Walaalkeed maa tahay?
War aniga walaalkeed maahay, saaxiibkeeda hore ah. Ma ii dhiibi kartaa gabadhniyo?
Ninka gabadhaas anaa qabay. Waxaa tahay cadayniyo.
Haya, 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 bas waa dhamaatay. Salaam ya saaxiib. Dooq meeshaan ku ogaa maahan, dadku waa isbedbedelaa, bedel baa batay bulshada, saa ku ogeed maahan, muddo kale meel kale u baxa.
Saa.
Aniga dhan baa hadda maaragta saan qamaaqan.
Laba gabdhood oo cadatay, midna waa la iqbaal, midna ninkeeda kaa qabtay. 14 ahayn somaan, waxaa soo harta 12. Hay, 12 kale ma wacna ayakane?
Ma labadaa igu jooji, labadaa igu jooji caawa, labadan ku jooji caawa. Daruuf caashaq wey mowta inkasta mid walba haddii daad iskagala kulmay waa daruuf caashaqa dee waa daadata. Hadday daatana dib baan u baxaynaa, mid kalaan dadka raadsinaa dumar ka badan.
Okay saaxiib, haddii aan la socotay ilaa dhammaadka muuqaalka barnaamijkan ku warta soo kuliyaha, comment ka soo bixi. Tan kale, haddaa rabtid adi xataa in lagu waco exkaaga ama extaada lagu waco, diyaar waa insha Allah. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarka noo saaran page-ka.